Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaanu ku eegaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo la ogaaday inay hub iyo saanad ciidan Soomaaliya uga gudbiso ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ee RSF ta oo xasuuq ba'an Suudaan ugu geysanaya muslimiin badan. Soomaaliya arrintan ceeb ayay ku noqonaysaa, maadaama dalkeeda laga dhoofinayo ama laga qaadayo hub iyo saanad ciidan si loogu gumaado shacab masaakiina oo dan yar ah. Hal maalin oo qura ayaa 3000 oo haween iyo caruur ah la dilay. Weliba si xun ayaa loola dhaqmayaa, iyadoo aad ogtihiin in Suudaan xaalad adag ay ka jirto. Haddaba arrintan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka og yahay? Maxaase hadda la gudboon oo ah inuu tallaabo qaado? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo halka hubkan iyo saanadan ciidan laga qaado si gaara ee RSF ta hubka loo gudbiyo. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma samayn doonaa sidii Farmaajo uu sameeyey? Farmaajo waxaad ogtihiin in dalkan uu ka badbaadiyey dhagartii Imaaraadka Carabta, weliba uu Soomaaliya meel khatar ah oo lugaha loo gelin rabay uu ka soo celiyey, weliba Imaaraadka uu la damacsanaa. Haddana Imaaraadka waxaa la leeyahayba Soomaaliya gudaheeda ayuu hub iyo saanad ciidan uga gudbiyaa RSF ta Suudaan, dhaqaale iyo adduunyuu siiyaa. Soo dhawaada, marka muuqaalka noo share garay. Xog arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo wargeys caalami ah oo arrintan xog iyo faahfaahin ka bixiyey. Haddii aan gudagalno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday in hub iyo saanad ciidan Soomaaliya uga gudbiso RSF ta Suudaan oo xasuuq ba'an ka geysanaya dalkaasi, iyadoo aad ogtihiin in muslimiin badan lagu laayay dalkaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey dhowr jeer u sheegay in Imaaraadka Carabta xiriir wanaagsan uu Soomaaliya kala dhexeeyo, arrintan haddaba muxuu ka ogyahay? Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed wax kasta oo dalka ka dhacaya waa uu ogyahay, wax ka qarsan ma jiro. Amarkiisa ayaa wax kasta lagu sameeyaa, wax kasta oo dalka ka dhacana xogtiisa waa la siiyaa ama xogta ku saabsan. Marka madaxweynaha Soomaaliya arrintan haddii uu og yahay, muxuu wax uga qaban la'yahay? Tallaabo noocee ah ayaa la gudboon inuu qaado? Dabcan Suudaan muslimiinta dhibaatada loo geysanayo iyo xasuuqa ku socda ma ahan wax la fiirsan karo iyo wax loo dulqaadan karo. Madaxweynaha Soomaaliya marka tallaabo noocee ah ayuu qaadi karaa ama muxuu samayn karaa? Waa su-aalahay dadka isweydiinayaan. Tan kale, arrintan wargeys caalami ah ayaa xog ka bixiyey oo wax ka qoray, islamarkaana sheegay in arrintan halis ay ku tahay jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba. Warbixin iyo caddeymo cusub oo ay ku jiraan muuqaalo ayaa ku eedeeyey in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu xarun hub ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada dekadda leh ee Boosaaso ee Puntland. Warbixintu waxay sheegtay in Imaaraadka uu xaruntan u adeegsado goob si qarsoodi ah looga sii gudbiyo hub, saanad culus iyo calooshood ushaqaystayaal loo dirayo ciidanka taageerada degdega ah RSF ee ku jira dagaalka sokeeye ee Suudaan. Baaritaan ay samaysay warbaahinta Middle East Eye oo soo xiganaya ilo maxalli ah, xogta diblomaasiyadda iyo sawiro dayax gacmeed ayaa faahfaahiyey hab taxana ah oo howlgalo qarsoodi ah loo fuliyey. Waa dalkeena Soomaaliya, weliba Boosaaso, Puntland. Imaaraadka meeshaa saldhig weyn ayuu ku leeyahay, dowladda federaalkana waa og tahay. Maxay marka dowladdu tallaabo uga qaadi la'dahay arrintan? Dabcan waa su-aalaha in laga jawaabo u baahan. Eedeymahan ayaa soo baxaya xilli ay ciidanka RSF wajahayaan eedeymo cusub oo ku saabsan gaboodfalo baahsan. Ciidankan ayaa toddobaadkan qabsaday magaalada Elfasher oo ah caasimadda waqooyiga Daarfuur, kadib go'doomin socotay 18 bilood. Tan iyo bishii Abriil 2023, dagaalka Suudaan wuxuu abuuray dhibaatadii barakaca ee ugu weyneyd adduunka, wuxuuna horseeday in dowladda Maraykanku ay si rasmi ah u go'aamiso in ciidanka RSF ay galeen xasuuq. Dagaalka Suudaan wuxuu u dhexeeyaa ciidanka RSF oo uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo iyo ciidanka qalabka sida ee Suudaan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Colaadan waxaa ku dhintay tobannaan kun oo qof, waxaana ku barakacay in ka badan 14 milyan oo qof, waxayna qeybo dalka ka mida gelisay macluul aad u daran, oo xaaladda Suudaan ma ahan mid markaasi degan. Bishii January 2025, dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u go'aamisay in ciidamada RSF ay xasuuq ka geysteen gobolka Daarfuur. Marka hadda xogtan iyo muuqaalada la baahiyey ee ku saabsan Saldhigan Imaaraadka uu ku leeyahay Boosaaso ee hubka iyo saanada ciidan laga qaado, xitaa dad calooshood u shaqaystayaala ayaa diyaarad la saaraa, waxaa la geeyaa Suudaan, RSF t u dagaalamaan, xasuuqii halkaas ka geystaan. Wax la xasuuqayana, wax la xasuuqayo ma ahan gaalo, waa muslimiin. Marka dowladda federaalka Soomaaliya dabcan in arrintan haddii ay wax ka og tahay waa nasiib daro, haddii aysan wax ka ogeynna waa nasiib daro kale, sababtoo ah adigoo madaxweyne ah dalkaaga wax ka dhacaya haddii aadan war ka haynin, wax ka nasiib xum ma jirto, waa dhibaato. Haddii aad og tahayna inaad wax ka qaban weyso waa isla dhibaato kale. Meel uu Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka ay arrintan uga baxsan karto midna ma jirto. Waddo sahay oo qarsoodi ah. Markan warbixinta Middle East Eye waxay tilmaamtay duulimaadyo joogto ah oo ay diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ee IL-76 ku yimaadaan garoonka Boosaaso. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka booliiska badda Puntland PMPF oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa u sheegay Middle East Eye in xamuulka isla markiiba lagu wareejiyo diyaarad kale, taasoo u socota ciidanka RSF ee Suudaan. Waa isla Boosaaso ayaa laga qaadaya, duulimaada imaanaysa, isla duulimaadkaas ayaa la saarayaa ciidamo calooshood u shaqaystayaala si ay RSF ugu dagaalamaan oo loo xasuuqo muslimiinta Suudaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhoofinta dhinaca badda ay kabto isku xirka cirka. Maamul waa maamulo sare oo ka shaqeeya dekeda Boosaaso ayaa u sheegay Middle East Eye in ka badan 500,000 oo container oo ku calaamadaysan Qatar ay ka yimaadaan Imaaraadka Carabta 2dii sano ee lasoo dhaafay. Shixnadahan waxay soo gaareen iyagoon lahayn faahfaahin ku saabsan meesha ay ka yimaadeen ama halkii ay u socdeen, waxayna ku jireen sir weyn. Waxaana si deg deg ah loogu wareejinayay garoonka diyaaradaha iyadoo si adag loo ilaalinayo. Waxay ahayd keliya meel lasii marsiiyo, ayuu yidhi maamulaha. Ilowareedyo ayaa u sheegay Middle East Eye in saadka ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drones, ee lagu sameeyo dalka Shiinaha, kuwaasoo qayb ka ah howlgal ballaaran oo Imaaraadku ka wado gobolka. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer maalgelinayay ciidanka PMPF ee Puntland, iyadoo ujeeddada la sheegay inay ahayd la dagaalanka burcadbadeeda. Si kastaba ha ahaatee, askar ka tirsan PMPF ayaa u sheegay baarayaasha in shixnadaha soo socda ay yihiin kuwo waaweyn oo ka baxsan baahiyahooda, aysanna tegin xiryahooda. Imaaraadka Carabta wuxuu saldhigyo silsilad ah ka samaystay guud ahaanba Geeska Afrika oo ay ku jiraan xarumo ku yaala Yaman iyo Somaliland. Sidaa darteed tani waxay siisay control istraatiiji ah oo ku aadan Gacanka Cadmeed. Warbixinta Middle East Eye waxay ku eedeynaysaa in xarunta hubka ee Imaaraadka ee Soomaaliya ay tahay xudun muhiima oo shabakadan ka tirsan, waxayna sheegtay in Imaaraadku uu ku ilaaliyo nidaam raadaar military ah oo ku yaala garoonka Boosaaso. Nidaamkan raadeerka waxaa laga sameeyey Boosaaso, waana saldhig aada u weyn. Dowladda federaalkana way og tahay, Puntland iyadaaba ogolaatay. Dowladda Imaaraadka iyo maamul goboleedka Puntland midkoodna kama uusan jawaabin codsi ay Middle East Eye uga dalbanaysay inay arrintan ka hadlaan. Horey Imaaraadku wuxuu beeniyey inuu maalgeliyo ciidanka RSF ta ee markaasi Suudaan ka dagaalamaya, xasuuqana ka geysanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dabcan dhagarta Imaaraadka uu la damacsanaa waa uu ka hortegey. Ciidamo Imaaraadka uu tababari jiray, dhaqaale siin jiray ayuu Farmaajo kala diray. Farmaajo wuxuu arkay in Imaaraadka aanu daacad ahayn, dhagar iyo shirqo la damacsan yahay Soomaaliya oo uu rabo inuu Soomaaliya dagaal sokeeye geliyo sida Suudaan ka taagan oo kale. Farmaajo laakiin waa uu diiday, dalkana isagaa badbaadiyey, waana mid isaga looga mahadcelinayo. Markan haddii aan eegno calooshood ushaqaystayaal Colombiana oo Soomaaliya jooga. Dhinaca kale, warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in garoonka Boosaaso ay ku taallo xero gaara oo ay degan yihiin calooshood ushaqaystayaal Colombiana oo ku lug leh dagaalka Suudaan. Taliyihii PMPF ayaa xaqiijiyey joogitaankooda, wuxuuna u sheegay Middle East Eye: "Haa, waa calooshood ushaqaystayaal Colombiana oo tiro badan, kuwaasoo ka howlgala halkan." Ciidankan ayaa la sheegay inay ku yimaadaan diyaarado ganacsi, ayna usii gudbaan Suudaan si ay ula dagaalamaan ciidanka RSF, waa ugu dagaalamaan. Waxaa lasoo warinayaa in xerada uu ku jiro isbitaal cusub oo lagu daaweeyo dagaalyahanada dhaawaca ah ee lagu soo daad waa laga soo daadgureeyo Suudaan.
Waxaan xasuustaa hal mar oo ay soo degtay diyaarad siday askar dhaawaca, albaabka diyaaraddana waxaa si muuqata uga bidhaamayey dhiig, ayuu yidhi sarkaalka PMPF. Howlgalkan ayaa iftiiminaya xiriirka isku murugsan ee ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Muqdisho ayaa maamusha hawada Soomaaliya, balse si cad ugama hor imaan Abu Dhabi oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Puntland, oo ah maamul goboleed Soomaaliya ka mid a. Dad badan ayaa u arka madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu yahay saaxiib dhow oo Imaaraadka Carabta uu leeyahay. Falanqeeyaasha ayaa ka digay in howlgalkan uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka. Puntland waxay weli ka mid tahay meelaha adduunka ugu yar ee la baaro ama lala socdo, ayuu Middle East Eye u sheegay Martin Plaut, oo ah aqoon-yahaan ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika. Wuxuu xusay in fududeynta xarunta hubka Imaaraadka ee Soomaaliya ay ka dhigan tahay in maamulka Puntland ay ku lug yeelan karaan dembiyo dagaal. Xogtan ayaa soo shaacbaxaysa xilli maxkamadda dembiyada caalamiga ICC ay waddo baaritaan ku salaysan sababo macquula oo la aamini karo oo muujinaya in dembiyo dagaal iyo kuwa ka dhana aadanaha laga geysanayo gudaha Suudaan. Askar ka tirsan ciidanka PMPF ee deegaanka ayaa muujiyey dareen walaac leh, iyagoo ka cabsi qaba in howlgalku uu taageerayo gaboodfalo ka dhana waa qaran saaxiib la ah. Haddaba adiga arrintan maxay kula tahay? Maxaad ka aaminsan tahay Imaaraadka dhibaatada Soomaaliya uu ku hayo iyo sidoo kale xasuuqa uu Suudaan ka geysanayo? Sidee looga hortegi karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo noocee ah ayuu qaadi karaa? Waa su-aalaha in laga jawaabo u baahan. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay.
Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta dal aan saaxiibannahay waay. Shalay maanaan saaxiibin, taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn. Dalka dadka aniga ila jiilka ah, maxaan ku irahdaye, ceel jaallayaashii marka agtiisa ahay, iskuulka marka la xira tegi jiray. Waxaan xasuusanaa dhalinyaro Imaaraati ah oo Sheekh Zaa'id bin Suldaan, Allah u naxariistee, uu soo diray oo Ceel Jaalle nala joogtay. Iyo waxaan xasuustaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Zaa'id oo isla socda oo noogu yimiday Ceel Jaalle oo nala jooga oo muddo dheer, muddo dhan nala joogay oo howlaha Ceel Jaalle lagu hayo arkay. Waa toddobaatameeyadii markaan ka hadlayo. Toddobaatameeyadii waxa waaye 50 sano ka hor waay, oo dhalinyaro yaryar aan ahayn maalintaas. 70kiina waa markay Imaaraadka xorriyadda qaateen oy dowlad noqdeen. Maalintaasaa cilaaqaadkeena bilaan. Diyaaradaheena Somalia Airline dalkan laha jirta qaar ka mid a ayagaa dowladda Soomaaliya siiyey. Annaguna sidoo kale ciidamaha wax badanaa ka sheeg. Maalintaas laga soo bilaabo ilaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya saaxiib bay ahayn. Heshiisyada up iyo down madaxdu waa kala waxaysaa. Shalay mugo muxuu ahay Maraykanka uu Trump joogay iyo maanta uu Biden joogaay isku mid ma aha. Madaxda hogaanka mar walba influencegiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Weligeen cadaawadna dhex marta ma jirto. Maanta aan joogno marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanaya maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay. Qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oy naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto. Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waay, dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xumo sheegaan. War annaga warkaynu waa caddahay, cidaan la dirsanaa mala, cid kasta saaxiibaan lanahay. Waa soo waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay. Berri ninkii kale oo hoggaan oo yimaad iyo aragtidu ka qaatay iyo haddii hoggaankooda ayagu isbedel waa hawl kale oo maqan, laakiin maanta saaxiibada waaweyn oo aan leenahay oo dagaalka nagula jira oo na kaalmeeya ayay kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Marka annaga Imaaraadka Carabta xaalkeennu waa saas.